Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barta YouTube-ka ee RNTV, qodobada wararka ee RNTV xilligan ay idiin haysana waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligan markaasi qaadaya qorsho muddo kororsi uu ku samaynayo kulamada xilligan Garowe ka soconaya. Cabsida xilligan markaasi taagan maxay tahay? Warar arrinkaasi ku saabsan iyo weliba guud ahaan xaaladda maamulka Puntland oo xilligan wajahaya ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Xasan Cali Khayre oo isagu markaasi iska diiday dalab uga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dalabkan muxuu yahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuurse sidiisa dhankiisa isaguna muxuu wadaa? Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaan. Balse marka kugu horeyso, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad janalkan soo booqato, hanaga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid janalka RNTV. Isku soo laabasho wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa maalmihii u dambeeyey waxaa caasimada Puntland ee Garowe ka soconayay dadaallo lagu xalinayo ismariwaaga ka taagan doorashada Puntland ee loo madlan yahay in ay qabsanto 8 Janaayo ee 2024-ka. Xiisadda iyo jahwareerka waxa ay markaasi kor u qaaday kadib markii 19-kii bishii hore ee Nofembar madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni soo geliyey magaalada Garowe ciidamo aad u fara badan oo wata gaadiidka dagaalka iyo weliba kuwa gargaarka degdega ahi iyo weliba waxaana marka xilligan dagaalka laga cabsi qabaa in Puntland ay xaalad kale ay lugaha markaa la gasho. Taasi waxa ay keentay in ciidamada kumaandoska ee guutada Danab ay soo galaan gudaha magaalada Garowe, islamarkaana fariisimo ay ka samaystaan galbeedka iyo weliba koonfurta magaalada ee Garowe. Dad badan ayaana markaasi ka qaxay caasimadda muddadii u dhexaysa 19-ka ilaa iyo weliba 24-ka bishii hore ee Nofembar, waxaana xirmay iskuulada, waxaana cabsi weyn laga qabay in dagaal kale oo caasimadda uu ka dhaco. Waxaana markaasi soo gaaray magaalada Garowe qaar ka mid ahi isimada ee beesha ee Dhulbahantay si ay xaaladda loo qaboojiyo. Isimada SSC ayaana halkaasi waxay markaa u tageen dejinta ee xaaladda Puntland, ayaana ku guuleystay in ciidamada la kala qaado, xaaladda amnina caadi markaasi lagu soo celiyo, dadkana laga saaro cabsida. Kadib waxa ay bilaabeen sidii ay xal siyaasadeed looga heli lahaa. Isimada SSC ayaana kulamo markaasi dhinacyada qusaysa sida madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba xubno kale oo siyaasiyiin ahi oo dalladda mucaaradka ay qayb ka yihiin, kuwaas oo iyaguna markaa xilligan isimada ugu waramay sida ay xilligan wax uu wado Siciid Cabdulaahi Deni. Dhowaan waxaa markaasi la filaya toddobaadka soo socda Siciid Deni inuu markaasi qaado tallaabo uu markaa muddo kororsi ku samaysanayo. Taasi haddii uu markaa faraha la galo, dad badan ayaa xilligan kasii digaya dhammaadkeedu waxa ay markaasi noqon karta. Hase yeeshee bishii hore ee Novembar golaha wakiilada ee Puntland waxa ay joojiyeen xeerka doorashooyinka Puntland ee qof iyo codka xukuumadda ay u gudbisay, waxaana guddigii ka shaqaynaya xeerkaasi ay soo jeediyeen in xeerkan la hakiyo maadaama uu khatar ku yahay fulintiisa amniga dalka. Isku dayo badan waxaa markaa adkaatay in xeerka mar dambe baarlamaanka lagu celiyo, taas oo noqotay caqabada ugu weyn ee soo wajahday madaxweyne Deni oo horey uu sheegay in aan ciidna markaasi loo joojin doonin iyada oo doonistiisa nooca doorashada ee xilligan uu rabo. Hase yeeshee habeenkii Jimcaha ay soo gelaysay ee bulshada iyo weliba bishana ay ugu dambeysay muddaxileedka hay-adaha dastuurka, waxaa markaa kulan saddex geesood ahi madaxtooyada ku yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, afhayeenka baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan. Kulanka waxa uu ahaa kii ugu adkaa saddexda nin dhex mara muddooyinkan dambe. Cabdirashiid waxa uu markaasi guddoomiyaha baarlamaanka sheegay in xeerka doorashooyinka uu dhintay, dibna markaasi loogu soo celin karin baarlamaanka, doorasho aan xeer lahaynna la qaban karo, meel loo dhaafo 66da xildhibaan ee beeluhu iska soo dhex xuli jireen aysan jirin. Sidaas darteedna laga doonayo in madaxweynuhu dalka uu jiheeyo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana ku raacay, laakiin sheegay in laga warsugo isimada SSC ee hawsha gacanta ku haya. Madaxweyne Deni waxa uu markaasi ku yidhi: waxaad tihiin rag soo tashaday, sidaasi darteed waan soo tashan, waxaan sugaynaa isimada SSC, laakiin waa in Garaad Jaamac Garaad Cali la sugo dhowaan uu markaa kasoo degayo magaalada Garowe. Haddaba rajada Madaxweyne Deni iyo weliba Garaad Jaamac maxaase xilligan laga filan karaa oo isagu maanta Garowe ah ku markaasi beegan, sida dhinacyo badan ay tibaaxayaan? Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda si toosa ula bareeray damiciisa ah muddo kororsi 2 sano ah. Xog ku dhow madaxweynaha ayaana sheegaysa in rajada ugu dambeysa ee uu qabo ay tahay in Garaad Jaamac Garaad Cali in uu qayb ah ka noqdo dadaalada isimada SSC ay wadaan, kuwaas oo hadda markaasi soo dhameeyo wadaxaajoodka ay wadeen, lagana sugayo in warkoodu ay ku dhawaaqaan. Xogtu waxa ay markaasi sheegaysaa in Garaad Jaamac Garaad Cali uu qabo in SSC iyo Puntland hadda lakala saaro oo laga dhigo laba maamul oo walaalo ah oo isdhinac degan, taas oo macnaheedu yahay in 17-ka xildhibaan ee SSC aysan qayb ka sii ahaan karin Puntland muddada kala guurkaahi. Sidaas darteed in maamulka hadda jira loogu daro 2 sano muddo xileedka, kadibna markaasi lagu qabto doorashooyinka, iyada oo deegaanada SSC na ay maqan yihiin. Taas ayayna markaa dad badan ay ku sifeeyeen in xilligan Siciid Cabdulaahi Deni arrinta keliya ee uu damacsan yahay ay tahay. Waxaase markaa arrinkan dhammaadkeeda uu noqon karaa in xubnaha kale ee iyagu markaasi xilligan ay iyaguna qorsheynayaan in ay magaalada xaalad dagaal ay geliyaan, gaar ahaan reer Faroole ayaa la tilmaamay in hubkii ugu badnaa ay bannaanka ula soo baxeen. Wahagaag, markana waxaynu eegi doonaa xaaladda ee dalka ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maxaa xilligan ka soconaya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaasi la sheegay in dalab xasaasi ahi uu u diray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, taas oo ku saabsan in uu ka tanaasulo mowqifka dastuurka iyo weliba ee xilligan wax ka bedelkiisa halka uu ka taagan yahay, bedelkeedna uu markaasi qaato lacagtii doorashada uga baxday iyo weliba xil markaasi laga siinayo dhinaca iyo weliba UN-ka ayaa markaasi la tilmaamay. Balse Xasan Cali Kheyre ayaa dalabkaasi ka biyadiiday, iyada oo horey xilkaasi uu u diiday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, dhowaana sheegay inuu ka cudur daartay xilal badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo bandhigay, taa bedelkeedana uu markaa sheegay inuu hakiyey shaqadii ergeyga oo uu halkaa uga baxay. Taas ayaana xilligan keentay in Xasan Cali Kheyre oo isagu maalmihii ugu dambeeyey dadaal iyo loolan adag markaasi waday la filayey taa in uu markaa ku qanciyo, balse Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa isna dhankiisa taa bedelkeeda waxaa xilligan xogo badan oo dhankiisa kasoo baxaya ay tilmaamayaan in uu isagu markaasi diiday qorshaha ee Villa Soomaaliya ay xilligan ku doonayso. Xubno badan oo siyaasiyiin ahi ayay Villa Soomaaliya waxay u magacowday la taliyaal ergey, taas ayaana keentay in ay ka gaabsadaan xaaladda siyaasadeed halka ay xilligan marayso ee dalka. Xubnaha la magacaabay ee iyagu xilligan aan ka hadli karin arrimaha doorashooyinka waxaa qayb ka ah ee ninka lagu magacaabo Cabdikariim Xuseen Guuleed oo horey u soo noqday madaxweynihii hore ee Galmudug, wasiirkii hore ee amniga gudaha iyo sidoo kale ee xilal dhowr ah markaasi soo qabtay, saaxiib dhowna ay yihiin madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaana aragtidaasi waxa ay xilligan ku sifeeyeen in keliya xilligan ay tahay xilka uu ka hayo Villa Soomaaliya oo ah ergeyga wadahadalada Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa isna dhankiisa loo wadaa xil kale kadib markii xilkiisa dhowaan loo magacaabay xildhibaan Cumar Xaashi oo isagu ka mid ah mudanayaasha ee baarlamaanka ee Soomaaliya. Dad badan ayaana markaa aragtidaasi ku sifeeyey in siyaasiyiintii badnaa ee xilligii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo badankood ka hadli jiray xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba halka ay wax marayaan, iyagu guud ahaanba ay ka gaabsadaan siyaasadda dalka iyo halka ee xilligan wax loo wado. Xubno badan oo iyaguna siyaasiyiin kale eh oo aan xilligan iyaguna xil ka haynin Villa Soomaaliya ayaa iyaguna dhankooda waxa ay helaan taa beddelkeeda qoondo lacageed, taas ayaana keentay in ay ka aamusaan Dalka Xasan Cali Kheyre waxaa markaa dhankiisa isaguna saacadihii aynu kasoo gudubnay u waday dhoolotusyo cajiib ah oo magaalada Muqdisho uu kusoo bandhigayay oo dhinaca siyaasadda ah. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararka aad ka daawanayseen Aran TV. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiib yaal.